Shabaabba adaa gargaar siisa, adaa hub siisa, supplying weapons and logistically is on you. USAID Foundation ayaa siisa. Marka waa ku ognahay, Sodmana ka leexo, hay-adahaada cesho. Marka haddii ilaa yidhaahdo, Soomaaliya waa isku filan tahay, shidaal ayay qodanaysaa mar dhow.
Taada kalena waxaan leeyahay, horta anaga Maraykan xabad uguma baahnin, saaxiib, ma fahan? Maacuuntooda iyo waxooda xabadna uguma baahnin. Anaga Ilaahaa qabnaa. Qofka muslimkaana maarag, mar hadduu Ilaahay ku xidhan yahay ma gaajoodan, fahan?
Maraykan haddaanan asaga mucaawamo u geynayn, asagaaba maanta laga liito, wuxuu noo qaban karaa ma jirto. Askartiisii baa bariga dhexa guryo ku hoos jiro, askartiisii baa ku dhex dhuumanayo qaxootiga Carabta hoosteeda ee guryihii haweenkii ilmaha la galay.
Sida ay sheegtay hay-adda Sodma, Maraykanka ayaa u sheegay hay-adda Sodma ee Soomaaliya u qaabilsan gargaarka iyo abaaraha in Soomaaliya aysan ka sugin Maraykanka wax gurmad ah, iyadoo abaaruhu ay sii xoogaysanayaan. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaan weydiinay aragtidooda siday u arkaan arrimahaasi. Aragtiyo kala duwan ayaa ayna ka bixiyeen.
Acuudu billahi samiic caliim min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ka bilaaba magacayga waa Injineer Axmed Cabdullahi Maxamed Roble, ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle State, ahna candidate minaha musharax madaxweyne, musharax hogaamiye maamul goboleed Hirshabelle State ayaa maaragtay fikradda ka dhiiban rabaa saakay oo maaragtay halkaan isugu nimaadnay Raadiya Canon, haddii la yidhaahdo Raadiya Cap, minaha Raadiya TV Cap. Marka waxaan ugu jawaabayaa walaalkay su-aashuu weydiiyey Maraykanka iyo haddii la yidhaahdo abaaraha waxa keena horta waxaa waaye khilaafaad fara badan, qofka muslimka oo dheedhee lagu dilayo, oo ninkii dilayna oo si xora isaga soconaya, oo wax soo qabanaya, laama amni soo qabanaya aysan jirin. Haddii la yidhaahdo qabiil qabiilkiina uu soo bilowday hadda, oo baabuur lagu gubay waqooyi lagu gubay, oo dhuxul sida 360 loor oo dhuxul sida la gubay, laakiin wiilashii saarnaa, darawalkii iyo labadiisa caawiyaha laga dejiyey. Laakiin taasaa noo darnaa lahayd hadday ku dari lahaayeen, sida khawaarijta arxanka daran lahay ayay noqon lahaayeen, qabiilkaas waa lagu tiimbaray lahay. Marka haddii ilaa yidhaahdo, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, haddii ilaa yidhahdo, abaaraha si looga hortago dadka khilaafaadkooda waa inuu ergey ii magacaabaa si maaragtay aan u xalliyo, kadibna musharaxaadeeda aan soo bandhigo. Tan Maraykankana Sodma ee uu yidhi hayaga filanin wax gargaara. Shabaabba adaa gargaar siisa, adaa hub siisa, supplying weapons and logistically is on you. USAID Foundation ayaa siisa. Marka waa ku ognahay, Sodmana ka leexo, hay-adahaada cesho. Marka haddii ilaa yidhaahdo, Soomaaliya waa isku filan tahay, shidaal ayay qodanaysaa mar dhow. Xasiqna 2 sano ayaan ugu darnay aniga iyo tiimkeyga Hirshabeelle, golahayga wasiirada ayaan maaragtay soo dhisi doono, ku dhawaaqi doono, ay dhisan yihiin ku dhawaaqi doono. 2 sano ayaa ugu daray. Marka haddii ilaa yidhaahdo, dastuurka ansixintiisana waan soo dhowaynayaa, waayo.
Saaxiib, marka horeeto waa dhawahay Ab TV oo ku dhawahay. Magacayga Maxamed Mustafa waay. Teeda kalena waxaan leeyahay, horta anaga Maraykan xabad uguma baahnin, saaxiib, ma fahan? Maacuuntooda iyo waxooda xabadna uguma baahnin. Anaga Ilaahaa qabnaa. Qofka muslimkaana maarag, mar hadduu Ilaahay ku xidhan yahay ma gaajoodan, fahan? Marka waxaan leeyahay niyo anaga uma baahnin. Dadkeena waxaan leeyahay beerada haysanaa, dhulal fiicana haysanaa. Anaga geleyaa noo baxdo, digiraa noo baxdo, masagaa noo baxdo, dee qudaarta dhan waa aragtay dalkan oo Afgoy wixii kasay bilowday Janaal iyo qudaartii sida dalkeena soo galgalayaan waa aragtay. Marka anaga qudaartii noo soo buuxiso, hadda waxaa abuuri karnaa dadka gobolkeena. Waa aragtay roob laan iyo ku haysa. Hadda Ilaahay roob ha noo keena. Anaga roob iyo Ilaahay bisa u baahanaa, ma fahan? Masagay abuurtaan, dalagooda hadduu soo baxo way goostaan, qaarna waxaa waaye meel intay dhigtaan ay cunaan, qaarna way sii gataan, lacagay ka dhigtaan, ma fahan? Marka aniga nin maacuun horta uma baahnin, gaalana xabad uguma baahnin. Alxamdulilah, anaga waa isku filannahay. Teeda kale dadka oo waxaa waaye niidooda xagga iskaaga xiraayo, maacuun iyo bilaayo ka fikiraayo, war Ilaahay ku xirnaa waan leeyahay. Ilaahaa wax walba kaa kaafi karo, Ilaahaa joogo. Awel waxaa waaye sheeg adi gaalka isku Ilaahaa tihiin, laakiin asaga dunyada si adna aakhira lagu sii. Marka waxaan leeyahay niyow iimaanka hala adkeysaan leeyahay niyow, maacuun iyo bilaayo yaa lagu dawareegin camalan leeyahay niyow waka.
Soomaalidu waxaa lagu yaqaanaa yani ay leeyihiin meelo badan oo dalag ay ka bixi karo, haddana kama faa'iidaystaan.
Niyow horta dadka waxaan la yaaba mataqaan dad horta aniga reer gobolaan ahaa niyo, gobolaan kusoo koray, mafaan? Dadka digirta iyo geleyda iyo masagada kusoo koraan ah. Marka dadkaan niyow aniga weligeen waxaasa kusoo kornay, hooyo aabba gobol iska jiraan, ilaa hadda waxaa waaye way nool yihiin. Marka dadkan baadiyey ka soo baxayaan, Xamartaana iska soo galayaan, asa waxay leeyihiin macunaa la qaybiyo. Qof qaraabada inta joogo saalaan wuxuu leeyahay niyow Xamaraa ka jirtaaye, macaasha ka jiraaye, soo bax camal no. Waa la soo siraa marka. Cabdibilaysku amba waxaa waaye sheeg hoomeysku soo buuxiyayaan. Kabacdi Xamar iyo koomik dhawayaan ay mahayaan. Qaarkood way soo lugayayaan xitaa niyo waxaad u maleysaaba jannaa la qaybiyo waa inaad camal. Marka niyo waxaan le haa, khayraadka iyo wixii Ilaahay sii dhulkooda maba arkaan bile. Waxa la sii hayo bilaashtan ku qaadahayana loo sheegay, waxaas iskaaga soo ordaya. Waxaan leenahay iimaanka isgeliya, dadka dadka siraayaanow Ilaahay ha laga cabsoodo. Dadka dalkooda ku filan.
Maraykan haddaanan asaga mucaawamo u geynayn, asagaaba maanta laga liito, wuxuu noo qaban karaa ma jirto. Askartiisii baa bariga dhexa guryo ku hoos jiro, askartiisii baa ku dhex dhuumanayo qaxootiga Carabta hoosteeda ee guryihii haweenkii ilmaha la galay, saldhigyadiisii baa burburay. Asagaa maanta gurmud u baahan ee annagu gurmud uguma baahnin Maraykanku. Insha Allahu Ilahay waxaan leenahay samadana Allah ka naclado, dhulkana Allah ka naclado. Annagu waxba kama rabno, wax nooma taro. Waxyeellada maanta Soomaaliya haysato asaga iyo Israa'iil iyo waxa la midkaa waddankeenna gaarsiiyey. Maanta malaayiin dollar buu ku bixinayay in Soomaaliya ay burburto. Weligiis wax waxna taraya nama tari, nama siin. Keliya waxa dadka laynaya iyo waxa dadka gumaadaya iyo mu'aamaradaha waxa Soomaaliya ka jira oo dhan buu mas'uul ka yahay. Marka maanta Maraykan hadduu naga mashquulay, xabaddii baad weyseen, xabaddii waa inka yareynay weeye warkiisa, mucaawamo in keeni maaye. Meeshiisu meel ka dheer baan leenahay. Annaguna Ilaahay baan sugaynaa, Ilaahay bay gacantiisa sarraysaa, Rabbigiina khalqaan aqoonsannahay. Marka waxaan leenahay wa ana alfadla biyadiillaah. Ilaahu adaa fadligaada iyo khayrkaadu badan yahay. Soomaalida meel kastoo joogaan baahidooda iyo ceebtooda ku dabool baan leeyahay iyo dhammaan muslimiinta. Waa bil Ramadaan, Ilaahay baana nagu filin, asagaana tala saaranaynaa. Marka waxaan leeyahay u baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka oo maanta adduunku wax ka dhacaya u jira, oo dowladdii iyo mucaaradkii meel ay wax wadaan la garanayn. Adduunkana maanta dowlado waxaad aragteen haysta la kala boobayo. Waxaan Soomaaliya kuma sii jiri karta, ha laga jooga waxaad ku jirtaan. Madaxweynaha Soomaaliya maanta intuu haaya ha lala qabto, inta berri ninkii kala wareegayana meeshuu haya keenay ha ka bilaabo. Dalkaani qandaraaslayaal dana shisheeye leh uma xirxirnaan karaan.
Waa mahadsan tahay saaxiib qaali ah. Magacaygu waa Maxamed Cali Barakaad. Waan aad iyo aad barnaamijka bulshada saa mar walba iskugu howshad inaad shacabweynaha Soomaaliyeed wax ka qarsan daha gadaashiis yaalla saa banaanka ugu soo bixisin, waa kaaga mahad celinaa. Marka horta Maraykanka waxa waaye waxaa la yidhaha gube ixsaan falo lama dhaha, gubaa la yidhaahdaaba. Maraykan waddan muslim oo yacni oo hadda jira inuu wax siiyo Maraykan maba ahaba, yani xogaalnimadiisa maba ahaba. Waddan muslim inuu gubo le uu diyaar u yahay Maraykan. Maraykanka waa ninka nagu tilmaamay qashin, waa ninka nagu tilmaamay dowladda inaysan lahayn, waa ninka nagu tilmaamay inay yihiin dowlad oo yani wax faashil ah, wax ugu hooseeya bini aadan lagu tilmaamay in lagu tilmaamo waa. Ninka noocaas inuu wax noo soo wadin waa dareemi karnaa. Waa ninka nagu tilmaamay dadka ku nool Maraykanka Minnesota shacabweynaha Soomaaliyeed oo aad ilbaxa u ah oo ganacsigoodii wax soo saarkoodii oo yacni la dagaalamayo oo ciidamo u samaysto waayo. Horta Maraykanka sheegayso. Midda kale waase gabar oon leenahay Ilhaan, yacni aan dhihi karnaa boqolaal rag ay u dhigantaa iska difaacayso. Waa gabar ninka la tirsanaayo, waa ninka ay inoo sheegayso. Horta maxaan dhihi lahayn annaga Soomaali haddaan nahay, yaanan fiirinin ajanabi iyo reer galbeed iyo caddaan. Wuxuu yahay caddaan waxba noo ahay. Gaalo sideedaba fariiq lagama dhigto, sokoyn lagama dhigto. Ilaahay subxaana wa tacaalaaba nooga diga. Waxaan leenahay annaga muslimiinaan nahay, Ilaahay alxamdulilaah annaga badanba. Waxaan leenahay aseedooyin waaweyn iyo beero meel lagu abuurto iyo nimco Ilaahayna siiyo iyo xoolo. Ilaahay waa intasaaba naga badanba. Wax hadda dhibaatada na haysto waa anaga gacma hayno waxaan ku kaysanno. Waa horta marka ugu horreyso waddankan Soomaaliya wax aan lagu samaynin oo dhibaato ahayn oo dhibaato aan jirin horta male, wax walba waa soo samaynay. Marka ciqaabta Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka galnay ayaa lana dhadhansiinaya Ilaahay ilaa Ilaahay aan ugu toobad keenno. Marka aan leenahay so gaalo kiniisado iyo kalaabiyo wax laga soo gurbiyey in annaga nalagu tabaruco, raggaynana dabaqyahaas dhaadheer ee dhistaan ganacsatada, hataa yacni maalmahan dagaalka socdo shidaalkii oo taa dadka masaakiinta wax loogu geyn lahay oo lagu tabaruci lahay ay ka dhigteen qaali, ay ka sameeyeen lacaga ay ka samaysteen oo aad iyo aad saddex jibaar ayaaba dhibaato annagaa iskugu filan dhibaato. Maraykanna waxaan dhihi lahaa wuxuu naga qaadi karo ama wuxuuna siin karo male. Waddamada dhibaatada muslimiinta uu ku hayane.
Kama xumi, kama liidina, kamana fiicnin. Falastiin ay hortiis lagu uu soo dhiibaa lagu baabiinoyaa. Waxaan ka baryi lahayn Ilaahay inuu raxmaddiisa na siiyo, naxariistiisa na siiyo, inaan annaga isku tabarucno oo garab iyo gaashaan isku noqonno, kaayna wax haysto, kaayna wax aan haysano aan siino, aan ugu nafaqayno. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, magaca Ilaahay waa hal hal dollar ama nus dollar iska gurbiyo ayaa dadkayna taakulayso. Maraykan 25 situu noo soo gurbinaya.
Xuseen Maxamed Sigane, Kaab Soomaali TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.